Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta galabnimo. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Sida aad la socotaan baa weli taagtaagga siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka jira waa fara badan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mid ka mid a siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee mucaaradka Soomaaliya, ayaa shalay iyo habeen hore midkood mar uu ka hadlayay magaalada Muqdisho xaflad markaasi ama meel munaasabada mar uu ka hadlayay, waxa uu soo hadal qaaday umuuro kala duwan oo ku saabsan dhulboobka uu sameeyey mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maalmuhu u harsan yihiin. Haddaba waxyaabihii uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa in mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku haynin haba yaraatee wax kursiya ama xil ah, ha yeeshee ama xukun aan idhaahdee, ha yeeshee ay isku hayaan dhulboobka iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana aan idhaahdo shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dhulal kala duwan oo madaxweynaha ay dad ganacsatii u geeyeen iyo sidii uula tacaamulay ayuu iyadana soo hadal qaaday. Umuurahaasaan dul istaagi doonaa oo bal iftiimin doonaa ama aan fasiraad guud ka bixin doonaa waxyaabaha markaasi. Waxaa jira hadallada qaar oo dadka Soomaaliyeed shaki weyn ku abuuray, waa hadallada Cabdiraxmaan Cabdishakuure, gaar ahaana marka uu ka hadlayay in mucaaradka iyo madaxweynuhu aysan isku haynin wax xukun ama kursiya, balse madaxweynihii isaga ka horreeyey waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku hayeen xukunka iyo kursigaba. Arrintaasaan eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila jooga oo markaasi aan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan Abi baa isku magactihiin marka hore, saamad ogta horta?
Ha.
Ninkan ka hadlayno.
Cabdishakuur.
Ha, soo dhow.
Sheekh Cabdishakuur.
Ha, soo dhawow.
Dadka miisaanka oo dhan inta badan isku macna.
Ya.
Dad badan oo isku miisaan leh.
He.
Cabdishakuur.
Cabdishakuurada ay igu dambaajinayna feeri.
Meeqa fiican baan kaga jirnaa magacyada?
Ay igu dambaajinayna feeri. Bal soo dhawow Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadalladiisa aan kala qaadqaadno. Hadalkan viralka noqday waa hadalka odhanaya oo weliba qaab qabiila loo turjumay markay runtaan ka hadalno, oo wixii dee labadii reer ee Soomaaliya kharibay, Daarood iyo Hawiye.
Ma kharibin, labada beelood ee ugu waaweyn dhoo.
War way kharibeena, dhegeyso, xukunka ma Ilaahay baa ku kala yeelay labadooda.
Ma cid ku Cid ku haysato mayna araga, cid ku haysato daarka.
Feeri. Feeri, labadii reer baa yaa loo abuuray.
Foqolaan.
Tusaale markuu yidhi annaga ninkii horaan xukun isku haynay, ninkan xukunba iskuma haynaba, waxaa loo arkay xukunkiisa hadduu xataa sharcigu ka dhammaado, wax walba hadduu sameeyo, xukunka raalli baan uga nahay reer ahaan. Soo dhawow, maxaa kaaga baxay hadalka Cabdiraxmaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, adee shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanaya waan salaamayaa. Horta fasiraadaas qaab qaldan baa loo fasiray. Macnuhu saa waa ka gedisan yahay, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa annaga Farmaajo waxaan isku haynay xukun.
Wax kale muuna galayn.
Farmaajo dadka shacabkaa dhibaato kuma haynin, dalkana ma xaraashayno, ma gadanayn. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Hadalku qaabku u dhacayo Waa qaabkaas ee ma ahan qabiil maaha.
waa qaabkaas.
Ee qaabku u dhacayo waxa weeyaan ninkani xukunba maxaan gaadhin Xukunba intaan la gaadhin dadkiibuu cunayaa.
Xukunba intaan la gaadhin.
300 ilaa 400 oo kun oo qoys baa barakacsan oo magaalada Muqdisho hareeraheeda maanta iyagoo baxay banaanka jijiif, hooyooyin, waalid indhala, kuwa indhala. Dadka Soomaaliyeed 90% waxaa laga soo dhexelayaa dad waaweyn oo waayeel ah oon ehele lahayn, oo ehelka ugu dhawaaba in adeer uu noqonayo, oo iyagu is haya, oo laga yaabo inay laba waayeel ama saddex waayeel iyaguna is hayaan, oo wixii ay dhaleenna ama xabadi dishay ama qarax dilay ama xaalad ku dhacday. Dadka la barakiciyey bay ka yihiin percentage weliba badan ka yihiin dad curyaan ah, dad qaranka usoo naafoobay, kuwo hore usoo naafoobay ama seven seven soo naafoobay ama haddaba naafoobay yaa ka mid a. Marka maxaaba xukun laisla gaadhayaaba? Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisu u dhacayaa, maxaa xukun isla gaadhnaaba? Dadkii la xukumi lahaa maxabaalaha la xukumi? Soo dad lama xukumeen, Nurow? Xukunka maxaa la isugu haysa? Dadkan in la xukumo soomaa oo canshuurta dadkan ka soo baxda madax lagu noqdo. Maxaaba madax la noqdaa oo xukunkii loo dhataagaa? Shacabkii baaba baaba'aya, hortanada ku baaba'aya. Hadalku u dhacayaa fasiraadiisa rasmigii haddii sida saxda loo fasiro. Marka ninkii hore waxaan isku haysanaa xukun oo xukunkan kala jiidanaynay, ninkanna shacabkii baan isku haynaa.
Shacabkii baan ka badbaadinaynaa.
Shacabkii baan cunayaa iyo ha cunin shacabka yaan isku haynaa.
Intaan xukunba la gaadhin.
Intaan xukunba la gaadhin. Marka ninkan xukun iskuma haynay buu yidhi, waxaan isku haynay buu dadka ha barakicinin, shacabka u barakicinayaan isku haynaa buu yidhi.
Danta guud dhulalkeeda lacagtaad ka gadayna qasnada ku shub.
Qasnada ku shub ee dahabka ka dhiganaysid sideed Jabuuti geynaysid, inkastoo Jabuuti laftigeeda inay kusoo ballaaran doontaa.
Hadalkaa marka maxaa loo qalloociyey?
Dadka Soomaalidii horta 90% dee baraha bulshadu hal dhinac uma shaqeeyaan.
Dhinacyo iskhilaafsan bay u shaqeeyaan. Dad fikirkooda xor u ah oo iyagu waxay rabaan ee maalinkaa loo quman ka hadla, dad la dhex maro oo kolba tiam uu u dhex maro. Oon hadda arkaynaba, waxaa u dambeeyeyba mudaharaadkii maanta waxaa lagu taageerayaa dowladda ee lagu caynayey Sheekh Shariif, suura xumayntii mudaharaadkii hore ee Ah, maanta saaka la qabtaan filaya.
Ma maantay qabteen?
Suura xumayntii banaanbixii hore oo dadka ugu badan oo banaanbixii hore suura xumaynayey dad ay ahaayeen markii hore mucaarad loo arkayey oo warbaahin u hadlaysay dowladda kasoo horjeeday inta badan ay ahaayeen, haddana isla iyagii baa dib loo adeegsaday. Marka hadalkan in la fasiro oo si qabiil loo fasiro oo waxyaaba badan, wax badan baa ku gadaaman, laakiin hadalka sida saxda uu Nuura u dhacayo waxa weeyaan: Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isku haynaa, war shacabkan aad madaxweynaha u noqotay, aad u dhaaratay, kitaabka u martay, ka daa barakicinta iyo xasuuqa iyo dhaca iyo boobka daa. Danta guud dadka laga barakiciyey waxaa ka badan dadka laga barakiciyey guryahoodii rasmiga ahayn, dan guud ahayn. Waa ku dheeraaday hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaabo badan buu uga hadlay. Waxyaabo cajiib uu sheego waxaa ka mid ahaa markuu guddoomiyaha ka ahaa jaamacadda Simad, uu guddoomiyaha ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan.
Waxaa jiray geerish ku dheganaa oo uu lahaa nin la dhaho Xasan Dhimbil, ganacsada haddana siyaasi caana ah oo laga yaqaano magaalada Muqdisho.
Oo ereyadaas ku yaala.
Jaamacaddu ku dhegan yahay. Nimankan ganacsatada ee tuugada ahayd hadda dadka barakicinaya, ilaa Xasan mogta, Xasan isagu lacag unbuu qaadanaya mogta. Rag baa waxaan soo sheeganaya oo meeshii bannaan ay arkaanba Soo sheeganaya oo Xasan halkan way bannaan tahay, lacagteedina waa tan.
soo sheeganaya.
Xasan hadduu lacagta arko kama fiirsanayo, meeshan xaggee ku taalla dhihi maayo, qalinku hore ka marinaya. Meesha waxaa lagu qaban jiray bandhigyaa lagu qaban jiray maalmaha isbuucyada maaragtay, maxaan ku rahdaa, jaamacadda ayaa lagu qaban jiray.
Jaamacadda.
Ya waa geerash ku dhegan dhul bannaan oo weyn oo geerash qayb ahayd oo ku dhegan weeyaan jaamacadda Simad.
Waa KBS tan oo kale.
Waa KBS oo kale. Dhulkii baa loo geeyey Xasan. Xasan lacagtiina waa qaatay, waana ku duugay. Xildhibaano iyo siyaasiyiin Cabdiraxmaan Odo waa ka mid yahay ayaa u tegay madaxweynaha. Waxay Waa arrintii ogaaday.
Waa arrintii ogaaday.
Waxay dhaheen, madaxweyne, dhulkan laguu keenay lacagtiisa qaadatay waa dhulkii nooca ahaa ee markaad guddoomiyaha jaamacadda Simad aad ahayd aad ku qaban jirnay bandhigyada aan ku qabsan jirnay. Madaxweyne gacanta waa xasaaray, innaa lillahi, dhulka laga keenay markaasaa ka fiirsi la'aanta oo odaygu markuu dollarka un arko miyir ka tagay ayay ku tusaysaa. Waa dhacdooyin cajiiba. Qasab waxaa noqotay oo de madaxweyne hadda lagu oo wax lagu bartayba ah, lacagtii waa igu tagtay, dadkii geershiska lahaa lacag ka celiyaan. Dadkii inbuu isu diray, kuwii lacagta isagu ka qaatay, isagu lacag kama noqonaysa Xasan. Isaga wixii soo gaadhay already waa dhinteen. Qofkii meesha iska lahaan wuxuu ku qasbanaanayaa hadduu awoodo inuu qofkii kale Qanciyo, lacag u celiyo si uunu xal mastuur iskula noqdaan.
qanciyo.
Wuxuu yidhi waxaa cajiibka oo kale nagu dhacday buu yidhi, xaafadan eene eene la dhaho waxaa degan buu yidhi qola aanu qaraabo iyo family nahay baa degan buu yidhi. Qoladii baa dhulkii laga qaatay buu yidhi. Warqad baa qolo ganacsatii yaa ka qorteen dhulku buu yidhi, waxaa la bixiyey buu yidhi Xilligii Maxamed Siyaad Barre oo superlowod baa la haystaa, maxaa la Nootayadii baa la haystaa.
Xilligii Maxamed Siyaad. Nootayadii.
Dhulku waa dhul iska cad oo dhul dowlan ahayn, dhul dowle ahaan jiray, laakiin dowladdu ay bixisay xilligii ay bixisay nabaddii la bixiyey oo Maxamed Siyaad Barre xilligiisii gacaankii La bixiyey dowladdu iyadoo dhulkeeda dee dhulalkii la bixiyey, dee dhulalkaasi waxay lamid yihiin dhulalkii caadiga ahaa ee dowladdu bixinaysay ama banaanka iska ahaa yuu lamid noqonaya.
la bixiyey.
Madaxweynaha waxaa u tegay uu yihi Cabdiraxmaan Raw kamid yahay, anigu waan ka hadhay buu yihi. Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Shakuur baa dhahay, saaxiibka Cabdiraxmaan Raw kamid yahay.
Cabdiraxmaan waa meesha
Cabdiraxmaan waa fadhiya meesha oo makhraati kasta usoo qabsanaya. Meesha fadhiya.
Fadhiya buu leeyahay.
Bartuu fadhiyaaba. Meesha ku hadlay fadhiyaa. Wuxuu yihi Cabdiraxmaan iyo niman xildhibaano oo kale oo siyaasiyiina yaa u tegay, wuhi dee annagu ilaan siyaasiyiin baa noo, waa madaxweynaha u tagi karnay. Waa u tageen. Nimankii waxaa madaxweyne waxaa la hordhigay nootayooyinkii iyo suburloowooyinkii iyo dhacdadii wixii oo dhan baa la hordhigay, evidence ahaa baa la hordhigay. Madaxweyne, dhulka aa lagu keenay eed qaadatay eed warqadda ku bixisay waa dhulkan, waana dhul shacab, dhul dowladeed ma aha. Xilligii uu baraarugay, wuxuu yihi war waa war khalad baa dhacay oo mucjisaa dhacday, dee maxaa xal ah? Dee waxaa la yidhi dhulkan warqadda qoroo ka celi ninkan ka celi. Wuxuu yidhi lacagtii waa igu tagtay. Lacagtii Waa igu tagtay maandhayaalow.
waa igu tagtay.
Xaal mastuur gala nimankii la xaajooda orday oo idinku wax isu celiya, qoladu waxay u celisay qoladii aan lacagta ka cunay. Si walba inta la yidhi, si walba inta la yidhi, dhinac walba la mara la kari waayo bui madaxweynihii. War madaxweyne, dadaa dadka waddanka madaxweyne maandhowna waa igu tagtay bui lacagtii. Qasab waxaa noqotay bui dadka dhulka iska lahaa min $4,000 inay dib U bixiyaan.
u bixiyaan.
Waa dadka dhulka iska lahaa ayaa
oo lacagtiisaa lagu ururiyo.
Oo lacagtaa lagu ururiyo. Min $4,000 inay dadka dib u bixiyaan bay noqotay bui. Hadday beentay tahay buu yidhi, xildhibaanadii u tegay uu warka kusoo yidhi way joogaan, ha igu beeniyaan bui Cabdiraxmaan, ha igu beeniyaan bui, waa beenta yidhahan. Isaga madaxweynaha igu soo beeniyey bui.
Laa ilaaha illa Allah. Hay, madaxweynuhu waxaa lala yaabanaa moogtahay markuu intuu meel soo istaago uu yidhaahdo doorashadan beesaa nooga baxday. Waa runtii beesaa ka baxday. Waa ya madaxweynaha wax badan baa haysta.
Beesadu soo tan maaha. Soo tan dadka isu celiya celiya maaha. Waxyaabaha waxaa weeyaan fiiri la biciidsan karo madaxweynuhu inuu heerkaas gaadho oo dhul dad ay leeyihiin shacabihii uu maaragtay maxaan ku radaayay Dhul dad shacabihii leeyihiin oo isagu mas-uul ka yahay oo tabaalaysan oo sharci dadka ay haystaan oo dadkaasi ay yihiin dadkii xaqa u lahaa inay deganaadaan dhulkaas, inuu intuu nin ganacsadihii u yimaado madaxweynuhu isaga oo xataa ayba sax tahay marka dhinac laga fiiriyo inuu madaxweynuhu dhulkan dadkii dhisi lahaa uu siiyo oo ah marka dhinac laga fiiriyo bilicda magaalada la yidhaahdo.
dhul kastaba oo la waxeeyo.
Waa sax meelaha magaalada bilicdeeda soo kordhinaya laamida haysta ee dadka danyartii degan yihiin. Sida sharciga waxaa weeyaan in qofkan danyartaa inta meel dambe la siiyo oo isagu dhisan karo in ama lacag loo celiyo, qof ganacsado oo dhisan karo dhisankii magaalada kusoo bixi lahayd ka dhisi karana la siiyo. Laakiin qof maskiin oo inta meel dambe degan oon bilicda magaaladaba shaqo ku lahayn
god iskaga jira,
god iskaga jira, ayar nin ganacsado ahoo iimaanle intuu u tagoo raba hadda dhulkaas inuu dhisa ma rabo, inuu gaduu rabaa ninkaas uu goobgoobeeyo Oo lacag ka sameeyo.
oo uu lacag ka sameeyo.
Waad ila daawanaysa muuqaal maalin halkan aan kuwa daawanayni oo nin uu leeyahay maarata maxaan ku dhaha dhulkan waa dhulkii Xasan bixiyey, calaa boos $13,000 weeyaan, xeebtuu ku yaalaa, dhulkii oo la baneeyey oo la xaaqay.
Waad kina maangamood.
Waa meesha cagafta la dhex maraysa manamaankaad mood. Marka waxaa nasiib darraa oo ceeb ah madaxweyne qaran intuu ayr nin dhul u keeno isagoon ka fiirsanin inuu doolarka uun arko, madaxweynuhu uu arki waayo natiijada ka imaanaysa iyo dadka meesha degan waxay yihiin iyo meeshan waxay tahay.
Dhinaca kale markaan fiirino, Cabdishakuurow, dhul bixinta soo gobolka Banaadir mas-uulka ma aho, isagu ma bixiyo, weliba gobolka Banaadir laftiisa laanu ma qaabilsano oo dowladdaa hoose waxa shaqo ku leedahay. Maxaa madaxweynihii jamhuuriyadda dhul isu keenaya?
Sida sharciga waxaa jirta waaxda dhul bixinta.
Haye, ee ayo?
Ee dowladda hoose. Dowladda hoose ayaa waax dhul bixin leh.
Dowladda hoose ee gobolka Banaadir Soomaaliya.
Meel kasta dowladda hoose ka jirta dee Soomaaliya.
Ha ha.
Degmo kastay ka jirtaa. Gobolka intaan la gaadhin, degmada waxay leedahay waaxda dhulbixinta. Way sii dhaadhacaysaa degmadu, xaafadaha way sii dhaadhacaysaa. Xaafadu waxay leedahay xaafad kasta laanta waaxda dhulbixintay leedahay xaafad kasta.
Madaxweynaha Kenya hadda ma bixin karaa dhul?
Si guud dhul waa u bixin karaa madaxweynuhu, laakiin dhulkaas waa dhul inuu ahaado procedurekii Oo dhan soo maray, oo xaafad soo maray, degmo soo maray, gobol soo maray, loo keenay madaxweynaha wax dhammaystiran, dukumenti dhammaystiran loo keenay, la madaxweyne dhulkan waa noocaas, sidaa weeyaan.
oo dhan soo maray. Processkiisna waa kan.
Processkiisna waa kan, baahida noocaasna waa loo qabaa. Madaxweynuhu markaa ama dad buu wakiilin ama waa bixin karaa dhulkaasoo dee xaqiiqdiisii baa la hayaa. Laakiin procedurkii uu madaxweynuhu ku bixin lahaa waa inuu soo maro dhulkani oo la ogyahay dhulkani wuxuu yahay madaxweynuhu uu bixinayo wax dowladda beri kusoo noqonaya, uusan ahayn wax madaxweyne bixiyey dee. Laakiin
Laakiin madaxweynaha qof lacag loo ordayo intuu u tago.
Dee ganacsi weeyaan taasi taan ka hadlaynay iyo taa adu xaggee soo barbardhigaysaa? Ruujo dhul bixinaya maaragtay adigu kan maayirka magaalada Nairobi baan dhul bixinin.
Sakaajaan bixin.
Ma bixiyo, taytalkiisa maaha, dad ka hooseeya bixiyo ordaya oo hadda shaqadii Kanjo uu qabanayay uu qabanayaa Cabdi Sheekh Maxamuud qabanaya. Marka madax laanta markay saa usoo bixiso oo iyo saa horta loo bixin karaa, laakiin waxaa inoo sheegay guddoomiyaha gobolka Mongaab yaa horey inoogu sheegay inaan iyagu dhul shaqo ku lahayn, oysan bixinin, oyna duminin, oyna cid siinin, shaq hore inoogu sheegay. Muuqaalka baraha bulshada yuu Yaallaa uu Mungaab ku sheegayay.
Wuu yaallaa.
Madaxtooyadaa bixisa dhulka Muqdisho, madaxtooyada dhanna maaha, Xasan baa bixiya, xataa gabadha Xasan ma bixin karto.
Asaa bixinaya.
Isaga Xasanaa bixiya, saxiisu ku baxaa.
Shalay dadkii mudaharaadaya ee mar dambe waxaa arkaya nin meel taagan oo leh guryahan inaga dambeeya, guriga dabaqaas waxaa dhisanaya Xasan, ka ka dambeeya gabadhiisaa loo dhisayaa, waa inoo wada tahay, kaasaynu wada leenahay, wax saasa leh. Ma wax la caddayn karaa waxaas?
Soomaalida horta ummadaha kale waan ka duwannahay. Ummadaha kale waxaa laga yaabaa inuu ganacsiyo iyo kambaniyo wax lagu dhex qarsoodo. Soomaalidu gudaha markaynu nimaadno, shaqaalaha dhagaxa qaadaya og waxay qabaan, shaqaday qabanayaan, cidda leh lama qari karo. Dabcan waa la ogyahay dhulalka uu Xasan dhisanaya magaalada Muqdisho ka dhisanayo. Mas-uuliyiintu dhulalkay qaateena, dhulalkan dadka laga barakiciyey, mas-uul walba dhulkuu qaatay baa la ogyahay oo laleeyahay dhulkan hebel baa la siiyey. Ma qarsoomayo. Istaafkiisaa og, istaafkiisuna bulshadii ku dhex jiraa, gacanyarihiisaa og, gacanyarihii bulshadii ku dhex jiraa. Soomaalida waxba uma kala Soomaalida waxba uma kala qarsoonaba.
Wax qarsoon maba ahaba.
Wax u kala qarsoon Soomaalida habeeraata ma jirto. Wax kasta oo dad oy madaxda Soomaalida samayso wuxuu yaallaa makhaayadaha shaa lagaga cab yaallaa. Waa wax nature ah oo Soomaalida ku abuuran weeyaan. Keligoodna Muqdisho keliya ma ahane, dhammaan marka laga reebo Somaliland. Marka dowladda Somaliland laga reebo oo sireedu inaad banaanka oli.
Soo kii Muuse goobagoobaysanayay isaga laftiisu.
Muuse ma dowlad maayne, dowladda ka hadlayna. Muuse.
Muuse iyo Baloor soo kii aad laisugu eedeeyay.
Muuse dowlad maayne, Muuse jabad dalka qabsaday buu ahay. Jabadnimadiisiina dalka waa tii naga burburin gaadhay. Marka deegaanada Soomaalida intooda badan xogtoodu banaanka taallaa, madaxda xogtoodu banaanka taallaa.
Qof walbaa waddo wax dhisanaya.
Qof walba, kii wax dhisanaya, kii wax xada, kii wax meel kule, kambanigu madaxdu leedahay, waxaasoo dhan. Hadda waxaynu ognahay kambaniya magaalada Muqdisho ka shaqeeyo ay leeyihiin madaxda carruurtooda iyo xaasaskooda, iyo lagu leeyahay xaaska heblaayaa leh, hebel baa leh, Wiilkiisaa leh, gabadhiisaa leh.
Islaan hebel baa.
Dadka maxaa ogeysiiyey?
Waana wada run.
Waa wada runhaa, waa wada xaqiiqo. Hadda kambaniga dadka qaada ee airportka geeya markaad Aduu airport toos igama geli kartid.
Saal.
Airportka intaad Airport toos adoo gali kare oo qof walba xaq u lahaa inuu isagu intuu qaato baabuurkiisa uu Taksigiisa uu tago, ma geli kartid.
Walaa kusii qaadaysa. Taksigiisa.
Meel baad tagaysaa, lacag si lagaaga qaado meeshaas aad ku qasban tahay inaad sii marto, sahal ku qaado.
$9, $8 baa laga qaadaya.
Haa. Gabadh bay xidhan tahay.
Waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa, haa.
Saal.
Ya. Xasan bay dhinaca ka soo gashaa. Haday rabto waa Faamilka madaxtooyada weeyaan.
Waa aduu faamilka madaxtooyada.
Marka wax walba oo magaalada Muqdisho ka dhacaya sidaasuu waadaxu yaho banaanka u yaallaa oo la ogaanaya, Nuuro. Marka guryaha la dhisanayo waa guryo la ogyahay, waana guryo haddii uu sharci rasmiya yimaado lagu xisaabtami doono. Inkastoo inay Soomaaliya ka jirin qofka marka uu xil loo dhiibayo in hantidiisa la tiro koobo oo qofka hantidiisa la ogyahay, sida dalalka dariskeenna ama caalamkaba ka dhacdo, oo qofka maanta hadduu uu hanti leeyahay, hantidiisa waa la yaqaanaa maalinku xilka qabanayo, maalinku xil ka tagayana waa la xisaabinaya, hantidiisa waa la ogaanaya.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan iyo reer faamilkiisu haddii uu sharci yimaado, wax badan oo dadka Soomaaliyeed ay kula xisaabtami karaan, ay maxkamada kula fuuli karaan ayaa magaalada Muqdisho ka dhex yaalla oo dabaqadaasi ka mid yihiin.
Aan soo gabagabayno marka. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaan soo khulaasayno, maxaa laga fahmi karaa oo nuxurka ugu badan uu yahay?
Madaxweynuhu hadalku dhegii oon sax ahayn in la isticmaalo, dee madaxweynaha nagi weeyaan ay shalay shacabku isticmaalayeen, inuu madaxweynuhu uu ku cabiran yahay, uuna dhinacna u dhaafsanayn, uu madaxweynuhu yahay nin aan dadka u naxaynin, hantidooda si cad oo bareera u qaadanaya hantida shacabka, isagoon dal qaranna u qaadayn, wax kalena u qaadanaya, isagu shakhsiyan u qaadanaya ayuu hadalka Cabdiraxmaan yuu daarnaa.
Natiijadu marka taasay noqonaysaa.
Natiijadu taasay noqonaysaa. Hadda shal maanta waxaan arkay nin ooyayo oo
Muxuu leeyahay?
Wuxuu looyayaa meeshan laga soo barakiciyey buu yidhi, baloodh yar oon lahaana waa laiga gadan waayey buu yidhi, boos aan lahaa oo magaalada korkeeda, boos aan magaalada korkeeda ku lahaa waa laiga gadan waayey buu yidhi.
Waa boos Muqdisho ku yaala la gadan waaye.
Boos Fariin baan rabay inaan halkan uga diro. War boos Muqdisho ku yaala lama gadan waaye. Fariintaadaan Xasan gaadhin inuu booskaasi bannaan yahay. Ee fariintaada Xasan gaadhsii, booskaasi saas ku gadan yahay.
Waa Laga qaadanaya markaas, isaga lacag ma helay markaas.
Dee meel waa inuu aqli sameeyo. Isagu ma haysto, mogtahay, hadda lacag uu Xasan siiya, mogtahay, ku lacag haysta ayuu u jaajuusi uu dhihi war booskaygana ku darso, intan bannaanna kuba dardarsaba ee dadku leeyihiin.
Hay, Xasan nooga soo iibi.
40 kun annagana siiyo, adu Xasan kasoo dhammayso oo adu iska qaado. Marka saasuu ku gadmayaaba, kulley waa la qaadan, mogta.
Aad baad umahadsan tahay. Inta aan kusoo gabagabayna barnaamijkan, intaynu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.